الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday ayadda 18aad ee suurata Zukhruf. Rabbi wuxuu yidhi: awaman ma cidda ama qofka yunasha-u lagu barbaariyo filxilyati quruxda isqurxinta, walxaal huwa mankaas ama ciddaasuna filkhisaami dooda gudaheeda la dooda haddii la yidhaah hayru mubiinin kuwa caddaysan haya kayrkeed ay yihiin doontooda, miyay ka dhigeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala yajcaluunahu juz Allah, miyay ka dhigeen qaybtii Alle oo addoommadiisa ku lahaa? Cidda sidaasa miyay Alla u khaas yeeleen? Wajacaluu waxay yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii aladiina malaa'igtii hum iyagu cibaaduraxmaani addoommada Allaha Raxmaan addoommadiisa ahaana waxay ka dhigeen inaathan dhadig. Ashahiduu miyay xaadireen khalqahum abuurkooda? Malaa'igta markii la abuurayay miyay joogeen? Satuktabu waa la qori doonaa shahaadatuhum marakacooda, waxa ay sheegayaane waa sida ay leeyihiin yaa la qorayaa. Wayus'aluuna waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Awaman yunashau fi lxilyati, kelimada mantaas ciraabkeeda maxalkeeda yaa ciraabo fara badan oo ilaa afara lagu sheegay. Waxaynu qaadanay inay mubtada tahay, jumlo khabariya ana meesha u qadaran tahay sida Dabarigu u jeclaystay, oo macnuhu uu yahay mantaas waxay ku dhacaysaa dhadig, wax dhadig. Dhadigaasi ma dumarka bani aadamka laga wadaa mise sanamyadoodii baa loola jeedaa? Sanamyadoodii magacyo dhadig bay lahaayeen oo afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhra saasay ahaayeen, oo kulligood waxay magacyo dhadigay lahaayeen. Waa asmaa oo kulligood inaatha yay lahaayeen. Marka sanamyadoodii in loola jeedo iyo in gabdhaha bani aadamka, dumarka bani aadamka loola jeedo, maadaama ay yidhaheen malaa'igtu waa gabdhe, labadaa tafsiir baa ku jira. Waxaa loo badan yahay in dumarka caadigaa loola jeedo, maadaama iyagu ay yidhaheen waa gabdho ay yidhaheen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay man duulka lagu barbaariyo filxilyati isqurxinta ama quruxda oo loola jeeda gabdhaha. Gabdhuhu marka ay yaryihiin waxaa lagu barbaariyaa yani dharka loo xidhayo waa dhar loogu talagalo yani qurxin. Meesha wiilka marka dharka loo xidhayo shay uun adag oo yani kawaalatega kan loo fiirinhaynina quruxan loo fiirinayn. Gabadha waxa meesha madaxa kaga xidh, dhegta meeshan kaga xidh, qoorta waxaan u saar, meeshan ka kalar ka mari, waxaasaa kay ku barbaartaa oo ay ku abuuran tahay. Xiliyadaas lagu banaa yunashaw yansha markaa yunashaw waa ismi ficil mabniyu lilmajhuul, yanshauna waa qiraa'a. Waman yanshau duulka ku barbaara fi lxilyati, fi xubi alxilya, jacaylka quruxda, isqurxinta. Aad ugu fiirsa hadda nin iyo naag baa isqaba, ninkaasi isagoo wax ismarinaya jirkiisa ma arkaysid, waa iska kala lahayn intuu qabaysto dhaqaaqa. Qofkii dumar ahayd maanta oo dhan dhegta waxaan geli, xijibta waxaan mari, afka waxaan mari, maanta o dhan waxaas mashquul ku tahay. Waa jacayl ku abuuran weeye. Wa huwa fi lkhisaami hayru mubiinin, duulkaasoo iyaguna kolka la doodayo doontooda aan caddaysanaynin oo meesha dee doodda iyo hadalka adiga ka socda dumarku way iska qalbi nugul yihiinoo inta badan markii hadal la yidhaha oohin bayba ka wareegaan. Marka makhluuqa Ilaahay faraha badan oo abuuray miyay uga siiyeen yajcaluunahu juz'a Allaahi min khalqihi, Ilaahay qaybtuu ku leeyahay khalqigiisa miyay ka dhigeen qaybtaa dumarka ee tilmaamahoodu saa yihiin? Sidaa inay yeelaan maaha, waa muxaram, waa dulmi.
Malaa'igtii Allana waxay ka dhigeen wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan. Malaa'igtii Alle ee asal ahayd addoommo Alle, Allaha Raxmaanka addoommadiisiina dhadig bay ka dhigeenoo gabdhay u bedeleen. Cibaaduraxmaani cinda araxmaani waa qiraa'o kale, labadaba way tahayoo malaa'ikatu waa cinda araxmaani, ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadati, aayaddaa kale aayad markaa lamaano tahay oo Ilaahay malaa'igtiisa agtiisa ahaatee tasbiixsada miyay ka dhigeen inaath? Macnaha haddii ay dhihi lahayn waa wiila lasaawan baa loo diidi lahaa. Malaa'igta wiil iyo gabadh midna ma aha, gabadhna laguma sheegi karo, wiilla laguma sheegi karo. Maxaa yeelay qaabkay u abuuran yihiin gabadh iyo wiil uma talagelinba. Maxallu waaridba ma aha in dakar iyo untha lagu kala magacaabo, laguma sheegi karo. Ashyaada shayga ayna maxalka u ahayn laguma tilmaami karo. Matalan baabuur meeshaa yaalla ma odhan kartid baabuurkaasi waa doqon iyo waa caaqil, midna ma odhan kartid. Maxaa yeelay maxallu wuruudba ma aha. Baabuurkaasi waa nin iyo waa naag midna ma odhan kartid, midna ma aha. Yani derbi meeshaa yaalla ma odhan kartid derbigaa isagu wuu faraxsan yahay iyo wuu naxsan yahay, midna ma odhan kartid. Maxaa yeelay maxallul wuruud ma aha, macaanidaa looguma talagelinba. Waana sidaas loogu tala. Yani awr meeshaa taagan ama faras meeshaa taagan wuu fasaaxo badan yahay iyo wuu hadal xun yahay midna ma odhan kartid. Maxaa yeelay maxalli uma aha. Marka gabadh iyo wiil midna laguma tilmaami kara malaa'igta. Marka waxay yidhaaheen waa gabdho, waana addoommadii Ilaahay ee khaaska u abuuraa, waa jinsi latiifa oo mukaramiin ah. Marka way ku xadgudbeen markay yidhaheen bani aadamka intay ku shabaheen ay yidhaheen waa gabdho. Hadday wiil yidhaahana saan baa loo diidi lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay ashahiduu khalqahum, waa iyaga waa gabdhale leen mayna arag oo waa qeyb malaa'igtu eh. Ma markii la abuurayay joogeen? Markhaati miyay ahaayeen? Shahiduu axadaruu khalqahum, abuurkoodii miyay goobjoog ka ahaayeen? Qiraa'ada Naaficna a ushhiduu, miyaa la markhaati geliyey abuurkoodii? Ma Ilaahay baa markhaati geliyey? Ilaa iyagu ma abuuraan oo tusay oo qeybka intuu taasina ma dhicin. Waxaa la leeyahay waa iyaga yidhi hadda almalaa'ikatu banaatullahi, waa iyaga yidhi. Arrinka ay ku hadleen baa shahaado laga soo qaadaya. Shahaadada ay markhaati beenaalaha ay ku hadleen waa la weydiin doonaa. Satuktabu shahaadatuhum wayus'aluuna, waana yani waa loo qorayaa. Satuktab waa loo qori doonaa waxa ay ku hadleen, markhaatigaas xageed ka keenteen baa la odhan, waana la weydiin doonaayo waa lagu ciqaabayaa baa loola jeedaa. Awaman axad yunashaw lagu barbaariyo, yanshau ku barbaara, fi lxilyati fii xubi alxilya, jacayl ay quruxda jacaylkeeda, waxaal huwa mankaasina duulkaasu waa dumarkii, fil khisaami dooda gudaheeda marka la doonayo, hayru mubiinin mid doodiisa caddaysanaya khayrkii ah. Axadka noocaasa miyay yajcaluunahu Alla u yeeleen yajcaluunahu ay ka yeeleen shayga juz Allahi min khalqihi, abuurkii Alle Ilaahay uunkiisa qaybtii gaarka u ahayday siiyeen, kaa miyay ka dhigeen? Macnaheeda maaha maxaa Ilahay maxaa wiili lii siin waayey? Cidnaba lama ogolo in Ilaah loo nisbeeyo la yidhaha waa carruurtii. Wajacaluu waxay yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii aladiina kuwaasa hum iyagu cinda araxmaani Allaha Raxmaani agtiisa ahaa inaathan kuwa dhadig bay ka dhigeen, ama cibaaduraxmaani Ilaah addoommadiisa ahaa waxay ka dhigeen inaathan gabdho ama dhadig bay ka dhigeen. Ashahiduu miyay markhaati miyay xaadireen markii la abuurayay? Goobjoog miyay ka ahayn? A ushhiduu miyaa la markhaatigeliyey abuurkooda, khalqahum abuurkoodii? Satuktabu waa loo qori doonaa shahaadatuhum markhaatigooda waxa ay ku hadleen, wayus'aluuna waana la weydiin doonaa. Oo macnaha qiritaankaa ama ictiqaadkaa ictiqaadiyeen malaa'igta Alle inay gabdha yihiin, gabdhahaasina ay cibaadada Alle mudan yihiin, yaa shahaado laga soo qaadaya, waa loo qorayaa, xaggeed ka keenteen baa la odhan doonaa, waa yus'aluuna. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.